Uurkey godgodoome, afkey baroodi, ammaantiisa wali wali ana iraamuji oo abtuga ibaal dareera Abu Hureerhan idooda. Uurkey godgodoome, afkey baroodi, ammaantiisa wali wali ana iraamuji oo abtuga ibaal dareera Abu Hureerhan idooda. Uurkey godgodoome, afkey baroodi, ammaantiisa wali wali ana iraamuji oo abtuga ibaal dareera Abu Hureerhan idooda. Uurkey godgodoome, afkey baroodi, ammaantiisa wali wali ana
Insha Allah.
Uurkey godgodoome, afkey baroodi, ammaantiisa wali wali ana iraamuji oo abtuga ibaal dareera Abu Hureerhan idooda. Uurkey godgodoome, afkey baroodi, ammaantiisa wali wali ana iraamuji oo abtuga ibaal dareera Abu Hureerhan idooda.
14th June, a call investigation, Mayland Genocide Day in Galmudug State of Somalia.
We, as concerned Somali scholars and civil society leaders, are gravely troubled by the recent killing of almost 19 innocent civilians in central Somalia due to their clan identity. Credible sources confirm that all the victims were killed because of their tribe identity. The unarmed civilians who were killed in Galkayo are all from the Mayland Nation clans. The murder of these 15 individuals took place on June 14th, 2019, at the city of Galkayo, about 750 kilometers or nearly 450 miles of Mogadishu. And two nights before this genocide, four other Mayland innocent beekeepers or honey farmers who were working in bee field were killed at Bulugley, about 20 kilometers away from Dhusamareb, Galmudug City of State Administration. Galkayo straddles the Somali member states of Puntland and Galmudug, and the killing is confirmed to have taken place in the southern part of Galkayo under Galmudug administration. Galmudug State paramilitary soldiers have allegedly committed the killing. Reliable sources confirm that the victims were rounded up from the streets or their homes and shot dead on Galkayo outskirts. Prior to these killings, there have been reports of targeted intimidations, robbery, sexual exploitations, and extrajudicial imprisonment against descendants of Great Mayland White Nation clans in both Puntland and Galmudug states. The June 14th killings in Galkayo are thought to be continuation of such targeted human rights violations in Puntland and Galmudug states. There are currently over 50 innocent civilians of Great Mayland White Nation descendants who are being held in the prisons of Puntland and Galmudug states without legal proceedings. These acts of violations are against all the legal foundations, values, and principles of humanity, including the Universal Declaration of Human Rights that lays down international human rights protection obligations which Somalia, including its member states, are bound to respect, protecting individuals and groups against human rights abuses. The professional constitution provides the protection of human rights that informs all the legal frameworks of federal government of Somalia and its member state. Sections of the constitution that guides these frameworks include Article 10th on human dignity, Article 11th on equality, and Article 13th on the rights to live, and Article 127 A to B, the Professional Constitution 2012, that must respect principles of the respect of the values, rule of law, and fundamental human rights. The United Nations Security Council Resolution 2100, 2nd May 2013, established the UN Assistance Mission in Somalia, UNSOM, and provided the mission with a strong human right mandate that authorizes UNSOM to monitor, help, investigate, and report the Council on and help prevent abuses or violations of human rights committed by all actors in Somalia. And this was a message from Mayland diaspora and insider scholars and well educators confirmed conveyed by Southern Media Cooperation, SMC, stands and talks for vulnerable, voiceless people to international community, including the United Nations Security Council, USA, European Union, African Union, Arab League, IGAD, Turkey, Norway, United Kingdom, the federal government of Somalia, Mudug State of Somalia, and we thank you very much for your rapt ears and attentive watching. Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeennii gaarka ahaa ee maanta macnihii aan ku xusayno maalintii sanad guuradii ka soo wareegatay macnihii wakhtigii lagu xasuuqay dadka reer Mayland ee gudaha Galmudug, oo loo asteeyey 14-ka Juun, maalintii xasuuqa ee reer Mayland Galmudug State loo asteeyey. Waxaan rabnaa inaan ereyo kooban aan ma arkaysa macnihii meeshaan ka sheegno oo macnihii dadka Mayland ay u garteen shanta qaaradood meel walba ay joogaan in ay xusaan maalintan oo macnihii geeridu dhacday oo xasuuqa uu dhacay, dad marasa waxba aan galabsan oo cashuur bixiyayaal ah lagu laayay Galmudug State. Arrinkaas isdultaag baanu ku samayn doonaa, caddaymana waan soo dhigi doonaa sidii ay wax u dhaceen. Haatanna waxaanu ma arkaysa macnihii xasuuqaasi Galmudug ay ugu geysteen dadka reer Mayland waxaanu doonaynaa inaan taariikh yar aan ka dhiibno. 14-kii Juun ayay ahayd goor fiid ah, iyadoo maqaayadaha ay fadhiyaan dadka reer Mayland oo intooda badan ganacsato ahaa oo waxba aan galabsan, baabuur cabdibilayaal dhashiikayaal ay saaran yihiin tegna ka ah intoo loo keensaday, weliba isir afsooc lagu sameeyey inta mayga ku hadlaysa dhallinyarada intay kaxaysteen reer Galmudug, macnihii marasta oo aan hubaysnayn, ay geeyeen duleedka magaalada Gaalkacyo koonfureed, islamarkaana AK-47 xataa aanay u quurin oo ku dilay dhashiike dhay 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 dhay. Xasuuqaasi markuu dhacay, xanuunka ka tirada badan xasuuqaasi waxa uu ahaa intay baraha bulshooyinka soo galeen Daahir Calasow uu u fadwoonaayo iyo atbaacda lamidka ah ayaa dhammaantooda waxay isku raaceen, waxay dhaheen dhowr iyo toban qofood oo macnihii eelaay argagixiso ah oo qaraxyo soo waday ayaa laga hortagay ciidamada Galmudug. Guul, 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 guul ayay soo qoreen. Waa dad marasa waxba aan galabsan oo cashuur dhiibayayaal ah ayay sidaa u laayeen, misna ay ku wiirsadeen. Ilaahay xamdigiisii, ummadda Mayland meel walba ay joogto, maadaama bara bulsho la helay, 48 saacadood ayay live u soo fadhiisteen xasuuqii Galmudug ka dhacay siday u dhigaayeen inuu ka duwanaa. Ilaa iyo waaga markii dambe waxay gaadhay ganacsatadii reer Mayland ee Gaalkacyo iyo ka agdhowaa in ay joojiyaan ganacsiyadooda, meydadkii magaalooyin magaalada daafeeda laga soo ururiyo, cisbitaallada laysugu yimaado, cisbitaalka laysugu yimaaday midka koonfureed. Markaa kadib ay yidhaahdeen dadkeenna waxaanu doonaynaa in ma arkayse aan u qaadanno dhulka Mayland, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, si aan ugu aasanno. Markay yidhaahdeen habeenkii markii macnihii la beeniyey oy soo dhejiyeen waan ku qaldannay, si ay macnihii uga farabaxsadaan eedda ku caddaanaysa, haddana maalin cad intay dhashiika u soo qaateen dadkii ganacsatada ahaa oo macnihii meydadkooda indhaha ka soo qaada islahaa oo dhaawacyadoodu macnihii rabay inay macnihii dawaystaan, loo diiday in ay qaataan meydadkooda, oo dhashiike iyo seekaa-u lagu furay Galmudug ciidamadooda ay yimaadeen cisbitaalka Barqacd. Musiibadaasi markay dhacday 14-kii lagu dilay habeenkaasi meesha, waxaa ku darsamay cisbitaalka maalintaasi nin dhaawac u dhintay oo ay dhaawaceen macnihii ciidamadii cisbitaalka soo weeraray ee astaanta Galmudug watay. Haddana laba habeen ka horna meesha la yidhahdo Buluqley oo macnihii koonfurta Gaalka, koonfurta Dhuusamareeb, xarunta Galmudug ay u jirto 20 kilomitr qiyaastii, waxay ku dileen wiilal aqoon-yahano ah, dhallinyaro ah, waxba macnihii xoogsato ah, shiniilayaal ah ayay macnihii googooyeen ay ku dileen reer Galmudug. Yaabkaasi iyo amakaagaasi markuu dhacay, dhaawacyadii ugu horreeyey ee laga soo qaaday Galmudug ayaa waxay nasiib u yeesheen in magaalada Muqdisho faktii hore la keeno. Waan idiin shidi doonaa dhaawacyadii magaalada Muqdisho la keenay, muuqaalna waan idin hor keeni doonaa. Laakiin Waxaa isweydiin mudan intaasoo dhibaato ah oo xasuuqoo dhacay kuwii macnihii Sheekh Shaakir, ma arkayse Sheekh Shaakir oo Dhuusamareeb markaas ka talinayay, kuwii Buluqley lagu xasuuqay ayaa wuxuu yidhi anaa idiin haya gacan ku dhiglayaashii, cadaaladda ayaana la hor keeni doonaa. Laakiin ilaa ay hadda meel cadaalad laga hor keenay ama ma arkayse macnihii sharciga la marsiiyey, waxaan u malaynayaa in la iska warsanayo. Isku soo wada duub, waxaanu doonaynaa sidee wax u dhaceen, hadda ayaan iswarsanaynaa. Bal waxyar haddii ay suuragal tahay waan sii daynaynaa sida ma arkayse macnihii ay wax u dhaceen, waxaan ka sugaynaa stuudiya. Laakiin dadka Mayland waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa ka run ah. Walaalaynu nahay, waanu dhalannay, ma arkayse macnihii aan iska dulqaadno macnihii sidaa qofka kuwa xasuuqaaya damcay inuu ma arkayse macnihii damcayna in ma arkayse uu ku shabaabeeyo shacabkaaga xasuuqay kule maanta Farmaajo aan iska celinayo Daarood, maxaad ku tilmaami lahayd? Su'aalaha tirada badan dadka Mayland soo baxaya wey. Waxaan rajaynayaa wariyaasha inaan ku hormari doonno maantay oo macnihii ka taariikhayn doonaan ma arkayse xasuuqii ka dhacay Buluqley oo iyo ma arkayse Gaalkacyo dadka Mayland lagu xasuuqay oo ma arkayse arxan aan loo samaynin 14-kii Juun oo ku beegan maalintii xasuuqa reer Mayland loogu geystay Galmudug State maras dilayayaasha ah oo maantana macnihii ummadda Mayland weli usii akrinaya inay dad walaala yihiin. Marka walaalayaal, waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo muuqaalada dib aan u dhiganaynaa madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliyeed Yaasiin Abiikar ayaan jecelahay inaan macnihii soo dhoweeyo oo stuudiya aan ku soo dhoweeyo wariyaasha oo dhan. Waxaan rajaynayaa maanta uma kala hari doonaan doodan maalinta xasuuqa ee reer Mayland ee Galmudug State oo ku aadan munaasibadda sanad guuradii macnihii koowaad 14-kii Juun, maalintii la xasuuqay ummadda reer Mayland lagu xasuuqay Galmudug State, taasoo taleefankana uu ku qoran yahay shaashadda Facebookaygii. Haddaad u baahataan aad ka qayb qaadan kartaan, qof walba xusuustiisii iyo waxay la tahay si aad u sheegtaan dhiiggiina waxa uu yahay, inaydan ahayn dad ma arkaysa macnihii dameero ama eeyo la iska laayo oo dad aan lahayn si aydan u noqonin, oo taariikhda ay soo beddeshay oo qof walba intuu geystay markaan loogu geynayo, la isxisaabinayo oo macnihii loo fadhiyo dhiiggii macnihii Galmudug ay u geysteen reer Mayland markay ahayd taariikhdu 14-kii Juun 2019-ka, sanad maanta laga joogo. Waxaanu jecelnahay inaan soo dhoweyno ma arkaysa weriye Maxamed Ibraahim Wadani ayaan wacaynaa isaguna. Yaasiin uuna soo gaari doonaa biidni illaahi baari. Maxamed Ibraahim Wadani ayaan soo dhaweynaynaa, ma arkayse injineerka warbaahinta Southern Media Corporation oo xilligaasi si toosa usoo ururinayay meydadkay qarinayeen iyo dhaawacyaday qarinayeen, si caddaan oo kafool kafoola usoo ururinayay oo macnihii keenayay. Maxamed Ibraahim Wadani, soo dhowow. Maanta waa maalintii xasuuqii reer Galmudug, sanad guuradii kasoo wareegatay 14-ka Juun. Aragtidaada sidee wax u dhaceen? Jawiga sidee buu ahaa? Waxaan u malaynayaa Maxamed Ibraahim inuu mashquulsan yahay. Waxaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo Maaxiye Cabdinuur Yuusuf ayaan fiirin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhammaantoodana waxaa weeye way ka qayb qaadan doonaan maantay barnaamijka xasuuqii reer Galmudug ay ugu geysteen reer Mayland gudaha ma arkayse Galmudug State, dad aan waxba galabsan ay ku laayeen. Maalintan waa maalin murugo leh, waa maalin ma arkayse macnihii dhalinyaro fara badan oo aqoon leh oo macnihii waxba aan galabsan oo ganacsataa la laayay. Waa maalin ma arkayse macnihii ee dadka Mayland Shabaab lagu shaabadeeyey inta la laayay. Waa maalin macnihii laynta ka sakow haddana lagu wiirsaday oo la yidhi Shabaab ayaan laynay, oo macnihii lagu digtay oo baraha bulshada wixii ka dhacay aad arkayseen. Astaanta lagu yaqaano in la shabaabeeyo ummadda Mayland inta dhiiggeeda macnihii la xalaaltaysto, dad dhahaya macnihii ma arkaysa Islaam baynu isla nahay, Soomaali baan isla nahay, haddana laynaya dadkaagi ku dhahaya waa Shabaab ayaad la nooshiin. Marka inaad macnihii qofkiinii la idinka dilay inaad ku xisaabtantaan oo xisaab aad la timaadaan waa wax meesha furan. Yuhuudda oo maantay macnihii 1935-tii la laayay Ilaa iyo joogadeenna maanta macnihii way xustaa sanad walba. Jarmalkaa laga xusaa, Maraykankaa laga xusaa, oo Yurubtaa laga xusaa, dunida oo dhan baa laga xusaa gaboodfalkii iyo gumaadkii loo geystay. Liannahu qof walba qofkiisu uu xisaabsan yahay. Dhibaatada dadka Mayland ku habsatayna waxaa weeye, inta la dilo ayaa la dhihi jiray eelaay waa lama ooyaan. Macnihii wax xisaabsada iyo wax sheega ma jiri jirin. Maadaama ay sidaasi ahaan jirtay taariikhdu, macnihii hadda ay soo beddeshay, waxaan u baahannahay bal inaan iska warsanno macnihii dhiiggaasi meesha uu maray. Xitaa hooyasho ma ka dhiibeen, raalligarayn ma ka dhiibeen, ma yidhaahdeen, ma arkaysa, macnihi naga raalli ahaada reer Maylanow, waan idin xasuuqnay? Ilaa ninkii nin dila macnihi isagaa hooyasho laga rabaa. Waxaas oo dhan waxaan u malaynayaa in aydan macnihii kala kulmin. Haddaba warbaahinta Southern Media Corporation 1dii, 14kii Juun 2019kii markay ahayd, sidan ayay usoo tabinaysay macnihii barnaamijyada. Waana idin tusaynaa oo macnihii mobilkan xataa idinka tusaya hadda sida xaaladda ay ahayd iyo xasuuqaasi dadkii cisbitaalka Muqdisho la keenay ee Shifa markaasi macnihii lagu daweynayey ee laga soo qaaday oo Southern Media waraysi ay ka soo qaaday. Qaabkan ayuu u dhacayay.
Niman oo eelay ah. Okay, ado oo shaqada ka koyti oo dhismana ka shaqeeyas, yalla ku qabadi, hindhoo la koo hiri, saad hadda sheegahayd kuley saasaan maleysa. Yani meel duur el sinjey inta koytan al singari ma isna ma jawaabtan reer Baydhabo yeerna kulle dad badan ahayd. Inta ka reeba haye, markii dooy meel ka reebtaan meel sin jawaabi. Xabad. Qori aakee haye ma dhashiikuwa ma aragteed? Laakiin xabad leysin bilaabay. Okay, magaaga horta marin kana ma yarti may lare? Usmaan Madirow. Usmaan Madirow madaasano. Ilaahay ka caafi walaalo, insha Allah haddii Ilaahay kalaana dad aan oga, haddii Ilaahay kalaana video wasa jeed lanko kal usun inta jiif oo micnaha maamur alhawya lankun usin way buwa niidan malayaha saan liinka sheegay usun. Asalaamu calaykum walaalkay. Halkasay haye. Abu, magacaaga saddexaad ii sheeg adoo raalli ah. Yuusuf Cabdiraxmaan. Haye, Gaalkacyo maxaa ka shaqeynaysa, abu? Faryaamo, waa gartay. Ha, adoo raalli ah, isdhib codkaa wax yar kor u qaad si micnaha ay ummaddan Soomaali weyn ay kugu soo duceeyaan, ay wax kugu qabtaan. Ha. Ha. Waa gartay. Waa gartay. Sax. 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 Ya. Haye. Sax. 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 Biduun su'aal, wax kale wala weydiin malaa, barxadda laidin geeyay, xabadaa laidinku bilaabay. Okay, Ilaahay ha idin shaaficiyo insha Allah. Adigoo raalli ah, magacaaga saddexaad idin sheego horta. Yuusuf Cabdiraxmaan. Yuusuf Cabdiraxmaan Cumar. Degmadee kasoo jeeda Soomaali saxaabo amase gobolkee? Jowhar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha ku caafiyo. Walaalayaal, mayba siin sheegay hadda video kuma siin deera. Kulley ducaadiyoonaytay insha Ilaahay caafiyo dadkan walaalyoale lanka video hasin duubin kulley anagu hasan sheegin insha Mustafa. Marka walaalayaal, maysin codsadaan inaysan haan du'aytan dadkan oo gacanka xaq daran sida weeli ini micnaha xaqshoon Ilaahay hanbi yoona Ilaahay caafiyo insha Allah haddii Ilaahay kalaanada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaalka waad aragteen. Macnihii dadkii la keenay cisbitaalka, ma arkayse, Muqdisho Daarashifa la keenay, weli waa kanaa, weli qaar ka mid ah waa kuwan.
Ini video Hasin deera Yani du'aado du'aytan dadkun dulmun walaanyogaane meeliyo hadda ka jiraan isbitaalka Daarushifa iyo lere Xamar waaye. Dad eed micnaha xaaladiyo aan qiyaasanayno. Marka dad shaqaale eh, qaarsho faryaame eh, lankuwan hadda khaasatan toos aan video kan kahay usina shaqaale in sheegay wadaadka saytay faryaame ah way eri saana kala wargaadi. Marka kulley dad akhyaare oo Gaalkacyo dadkii waxaa ka jeedan dad kamid ah hiraabtun kooyangale lahay waraaqyaalkii iyo walaagay oo daawooyin iyo laka qoriya kala wareegna la sheegay dhigay. Marka
Okay, Gaalkacyo 14-kii Juun sidaasaa dadka loogu xasuuqay Galmudug ee dadka Mayland aan hubaysnayn ay u xasuuqeen. Wax la qarin karana maan. Waxay damceen laakiin Shabaab inay dusha ka saaraan. Dhuusamareeb iyaduna markay dileen Shabaabay u saareen. Bulugley markay ku dileen afar, macnihii Shabaab ay damceen inay u saareen, laakiin annagu waan keennay haddaanu nahay Southern Media Corporation. Qaabkoodana waxaa weeye sidaan ayay ahayd, maydka iyadoo la dhaqaayo oo rasaastu ay jarjartay. Waan eegi doonaa insha Allah.
Wararka laku helay gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug weliba iyo sheegayana in xalay saqdii dhexe afar qof laka dili deegaan duleedka ee magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta rasmiga ee dowlad goboleedka Galmudug. Wariyaalka sugan Dhuusamareeb iyo weliba iyo sheegana in deegaanka Dhiin Waris oo dhiniga koonfur ku-higa magaalada Dhuusamareeb laka dili afarta qof oo kumid ahayana shaqaalo gooba shinida malabka laka dheliyowa. Wararka qaar weliba ay sheegayana in afarta qof ee la diliyo ha ku jeedana deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasayna lan dili falal la xiriira aanooyin qabiila, walow iyo injarna cid rasmiya wararkaasi aan xaqiijiday warbaahinta Southern Media. Dhalinyaradun ha ku jeedana Koonfur Galbeed iyo weliba laka dilay tuulo 20 kilomitir kukubeen dhinaca koonfureed magaalada Dhuusamareeba, sidiyo nin xaqiijiyana dad goobroogyaale. Weliban iyo sheegana dhalinyarada inay ka shaqeeyaan gooba lakaxanaanaya shinida oo yooleyina dadka deegaanka. Welibana afarta qof ee la dilay magacyadiyo ilaahay naxariisa laka sheegaya Aadan Isaaka, Xasan Ibraahim Bare, Xasan Isaaq Sagaar, Siid Cali Aadana. Meydka afartaasay qofa iyo weliba la sheegay in laanqaaday dhiniga caasimada Dhuusamareeba, iyadoo weliba maamulka Galmudug iswada baaritaano ka eedan dadkii ku dambeeyay dilkaasi, weliba sababta ku dambeeytay diljo.
Xabadda waa qolof waaye, xabadii waatan laga soo saaray. Okay, dadkaana dhalinyaradii oo dhigaayay meydka waaye. Meydkii waa kan, waa kaas, sidaasaa liin galay ragga aadaa lii baabi'iyey. Marka dhalinyaradan si muuqatana dhalinyaradii meydkii dhigaasi waaye oo gobolka roogtay. Iyadna Ilaahay khayr Allah siiyo, jisa Allah siiyo, maadaama ay soo gurmudeen dadka walaalisho ah oo inay ii sheeg gacantii lafaajo ka asturgaan inka taragalaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhowow Xaliima, ma arkayse maanta waa xasuuqii.
Wariye Wadani News ayaa raba inuu kusoo waco, qadkaagii waa busy u dhahayay, maasha Allah.
Ku soco.
Soo qaban kartid.
Okay, waa soo qabanaya insha Allah, Wadanina waa soo qabanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan intii stuudiohaaga fadhiso, maasha Allah tabaarak. Wallaahi waa maalin aad iyo aad maaragtay u ah xasuus oo maaragtay dad masaakiin ah oo aan waxba galabsanin oo lagu laayay Galmudug State, oo ilaa iyo hadda justiceka aanan helin, Oo wax jawaab ahna laga siinin, oo nin walbaba howlihiisii hore uu u raacday. Marka wax lala yaabo waaye. Mar walba waan dhahnaa annaga reer Mayland doorooyinka iyo yaanyuuradaaba ka qiimo badan, waayo annaga iyaa isqiimo tirnay. Haddaan annaga qiimo yeelan lahayn, wax walbaba iyo meydadkeena waana loo sharfi lahaa, justicekeenina kor ayaa loo qaadi lahaa. Marka dhibaatooyinka aad ayay u badan yihiin. Maanta waa maalin xasuus ah dhibaatooyinkii loo geystay dadkii masaakiinta ahaa oo Galmudug lagu laayay, oo weliba la rabay xalay lifekeynayaanba ka sheekeynayna, oo weliba la rabay inna la siiyo, maxay ahayd toole, apologize iyo mag in ay maaragtay ay qaadeen xildhibaano qaarkooda ah oo ayaga ay u geeyeen. Wax laga xumaado waaye, wax lala yaabo waaye. Marka maxay ahayd tole, waa xasuus weligeenna korka maaragtay qalbigeenaan ku wadaynaa, mana iloobayno. Allahana u naxariisto dhalinyaradii masaakiinta ahaa oo ayagoo howl iska wataan oo maxay ahayd toole iska iibsanayaan malabkoodii, businesskoodii ku jiro, loo quuri waayo oo la dilay, oo kadibna lala wareegay businesskoodii iyo malabkoodii iyo howlihii ay hayeen. Hadday dilitaan ku adkayn lahaayeen, ay ku macnaha keliya ay ahaan lahayd, maxaa dhibi lahaaba? Xitaa businesskoodii iyo howlahoodii iyo qarashkoodii iyo maxay ahayd toole maalkoodii ayay la wareegeen. Marka waa wax aad looga xumaado waaye. Dadaa hadda ujeeday dhahayeen, maxaad qaadi kartiin mise mar labaada rabtiin in la idin xasuuqo? Marka qoraalada hataa inaad maaragtay reer Mayland aad fiirisiin waaye. Dadkan dad la walaalsado, dad maxay ahayd toole la dhinac maro, dad maxay ahayd toole gobolkooda lasii jooga ma ahan. Annaga waaban dhahnayba, qaarna waxaan dhahnayba kasoo guura, maadaama dhibaatooyin idinku soo gaareen. Qaar way soo guureen, qaarna way sii joogaan, haddayba soo guranayaanba. Marka meesha wax loo sii joogo waaba khaladba, adigoo sagaal wadan, sagaal gobol oo maaragtay maciishadoodii iyo noloshoodii iyo qiimahoodii, luul iyo dahabba dhulkoodii ay ku fadhiyaan, waxaad dhul dhagax aad u joogtid oo lagu gumaadayo, waa wax aad looga xumaado waayo. Marka Allah u naxariisto ayaan leeyahay, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo masaakiintii dhibaataysneed oo halkaasayta lagu dilay oo maxay ahayd iska shaqaysanayo business yaasha ahaa. Waa u duceyneynaa insha Allah, waana maalin xasuusa, mar kastaana xasuusanaynaa sanad kasta sidaan oo kaleeto 14-ka Juun.
Xaliima, laakiin maxaa loo dilay baad is leedahay dadkaasi? Maxaa loo laayay oo loo xasuuqay? Haddii la rabo dad in dad la laayo, Gaalkacyo labay u qaybsan tahay, qayb Puntland ka tirsan iyo qayb kale.
Waxa
Hadday rabaan dad cadow macnihii ay wada yihiin oo kalaa la deganay si ay sheegtaan, kuwaas maxaa loogu degdegi waayey, loo xasuuqi waayey? Kuwaani maxaa loo xasuuqay?
kuwa
Ma isirsifaynba? Ma macnihii nacaybba?
Isirsifeyn waaye, isirsifeyn waaye.
Maxay tahay?
Markastaanu sheegnaa isirsifeyn waaye. Adigaa lagu diidan yahay inaad neebsatid. Meeshaas oo keliya ma aha, meelo badan ayaa dhibaatooyinkii maaragta ka dhaceenoo lagu maaragtay isir ahaan lagu raadsanayaa oo lagu sifaynayaa. Maanta waxay tahay hadday ay ahaan lahaayeen dad maanta qabiilkoodii iyo maaragtay iisheeg dhiigoodii iyo xildhibaanadoodii iyo guddoomiyeyaashoodii iyo madaxweynahoodiiba dad u hiilay hadday ahaan lahaayeen, maanta lama taabteen. Waayo waxaa la ogaan lahaa dad xoog leh oo laga baqaayo inay gadaashooda ay maaragtay taagan yihiin. Laakiin taas waxaa caddaynaysa waxay tahay dhibaatooyinka jiro oo maantana haysta, oo ah in adigii lagu isirsifeeyo oo kadibna maxay ahayta wax kuu hadlaaya aanan lahayn, oo maydkaagii xitaa uusan qiimo lahayn. Waa taabagabaygii oo madaxweyne Mukhtaar Robow aan u samaynayo uu ku jiro, maydkooda meel kasta yaalo muuna lahaynti waay. Marka wallahi dhibaatooyinka way badan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu Ilaahay u naxariisto. Marka waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsano. Hadda taasi waa bilow, waa for example waaye. Wixii intaas ka dambeeyo kolley hadda waa wada adkaanay oo gacantii aan iswada haysana, laakiin inta dhiman oo naga tafaraaruq noogu jirana waa madaxdeeni waa. Iyagana waxaan jeclaan lahaa inay nagu soo daba faylaan biidni Illahi kariim.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Xaliimo Jaylaani oo ka tirsan macnihii ama ah guddoomiye ku-xigeenka tiimka Jugta Culus. Way mahadsan tahay sida macnihii waqtigeeda ay u gelisay maalintii xasuuqa. Haddaba waxay ii sheegtay Xaliimo Jaylaani dad inay dhahayaan waa laydin xasuuqaya, maxaa qaadi kartaan? Laakiin xisaabta ku dar baabuurtan kunrimoorada ah ee macnihii maraaya dhulka ballaaran ee bahgooyada Mayland, Galmudug baa iska leh. Ee macnihii shacab la laayo, haddii shacab layntoodu ay tahay macnihii afar qofood iyo saddex qofooda ku filnaan karaysa boqolaal dili karta. Annagaana ka celcelinay, waa la dili karay. Markay macnihii 19 ay dileen, 90 baa la dili karay oo macnihii daqiiqad aan kasoo wareegan. Waana lagu qabtay Buurhakaba, waana lagu qabtay Bardaale, waana lagu qabtay macnihii baabuurtooda inta la kala soocay iyagoo la dili rabo. Annaga kow baan ka ahayn dadka wax ka badbaadinay. Waxaanu dhahnay shacab shacab looma dilaayo. Laakiin Ma arkayse macnihii xisaabta inay ku darsadaan baa fiican, macnihii in ay degan yihiin dhulka Mayland, in ay ku ganacsadaan si ka badan sida macnihii reer Mayland ay ugu ganacsadaan Galmudug, sida ay ugu ganacsadaan si ka badan in ay ugu ganacsadaan, inay u maraan, inay ugu nool yihiin, inay ma arkaysa xataa beero uga samaysteen, inay ogaadaan kaalimo shidaala inay ku leeyihiin, kaalimo shidaal, dukaame inay ku leeyihiin, macnaa inay ogaadaan. Taasi waa wax muhiima. Marka isku soo wada duub, xasuuqii 13 14-kii Juun 2019-kii ka dhacay Galmudug State, oo haddana ay damceen reer Galmudug in ay shabaabeeyaan dadka Mayland, iyagoo dhiigoogu dhegta dhiigga u daray oo maras laayay, maras laayay. Kuwo qori haysta iskama celin karaan, waayo 99-kii tii lagu soo dhigay way ogyihiin. Haddana macnihii waxay ugu dareen shabaab bay ahaayeen, eelaay bay ahaayeen, way isqarxin rabeen, iyadoo qaraxa iyo shabaabnimaduba ay noo keeneen Aadan Ceyrow iyo Xasan Daahir Aweys, Korneyl Magudbe iyo atbaacdooda oo dhan. Marka sidaasi daraaddeed maanta waxay ka dhigan tahay maalinta aad aragtaan ilaa fool ku taalla. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilbaa fool ku taalla. Annagu gudbayayaal baan nahay, wixii dhacay baan sheegaynaa mar walbana, documentary waay, sidaasay u oolaanaysaa dunidana, sidaasaan ugu gudbinay, mar walbana waan ku celinaynaa. 14-ka Juun waa maalin u astaysan maalintii dadka reer Mayland lagu xasuuqay shacab iyagoo ah oo aan hubaysnayn oo ganacsanayay, nabad isaga joogay, macnihii la ururiyey, qoriga lidka dayuuradaha lagu laayay, oo macnihii weliba si xun loo laayay, oo haddana ma arkayse macnihii baraha bulshada inta lasoo galay reer Galmudug dhammaantood ay isku raaceen, ay dhaheen eelaay shabaabaa la laayay oo isqarxin rabtay. Markay la xumaatay oo dabagal lagu sameeyeyna ay isla soo taageen waa lagu qaldamay. Haddana laakiin subaxii meydadkii markii la doontay, meydadkii ay diideen. Ilaa iyo hadda ma sheegi kartaan 19-kaasi qofood ee macnihii reer Mayland lagu xasuuqay Galmudug meydadkooda mid ka mid ah oo loo soo qaaday Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland dhulkooda ay u dhasheen? Ma sheegi kartaan? Yaa sheegi karaa? Dadkii intay cisbitaalka tageen iyagoo doonaya inay diyaarada soo saadhaan, qarashkooda ay la baxaan, meydadkooda iyo dhaawacyadooda ayaa loo diiday, ayaa loo diiday. Laakiin Mayland karti uma yarayn. Haddii shacab in ay laayaan ay goosan lahaayeen, markiiba waxay qabteen 170 ruux bay qabteen. 170 ruux ayay ku qabteen inta u dhaxaysa Wallaweyn iyo ma arkaysa macnihii Bardaale. Baabuurta lagala degay rag iyo dumarba, iyadoo bilaawaa loo afaystay oo madaxyadooda la saari rabo, fiidiyow inta laga soo duubo lasoo dhigi rabo, macnihii baan dhahnay ka jooga, ka jooga shacab, macnihii hallaynina. Haddii iyagu ay macnihii xumaadeen oo waraabayaal ay noqdeen, dugaag ay noqdeen, waad kari kadhaan inaad laysaan shacab aan qori haysanin. Macnihii laba qofaa ka adag, laakiin macnihii joojiya, bal waxay ku jawaabaan baan sugaynaa. Laakiin hadday weli sii taagan yihiin, hadday weli sii taagan yihiin, maxaa qaadi kartaan? Waa laydinku celinayaa. Luuqad fiican bay ku hadlayaan. It's very very good, aad bay u fiican tahay. Sharbaan iyo warbaan waxaa weeye kuwaanaaba maxaan rabnaa 90 inaan u goosan hadda, haddaan baan rabnaaba. Haddaynu nahay Mayland, 90 inaan u goyno haddaan doonayna. Wallahi inaan laga samrin, lagana samri doonin abad al aabidiin. Isku soo wada duub, walaalayaal, macnihii maanta waxay ku beegan tahay 14-ka Juun, maalintii xasuuqa uu ka dhacay. Waa maalinta xasuuqa reer Mayland loogu geystay Galmudug. Waa shacab aan waxba galabsan hadda ogow, lagu gumaaday Gaalkacyo iyo Buluqley waay. Annaga xusuusin baan macnihii lifeka aan usoo galnay, qoraallada aan uga samaynaynaa iyagoo Ingiriisa, iyagoo Soomaaliya intaba. Marka sidaasi daraaddeed, haddii wararka Daahsoon aan macnihi iyo guudba aan galana, xalay waxaan idiin sheegnay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Kayre iyo Maxamed Mursal in maalinta berri ah ama saa dambe ay qasab ku tahay in ay macnihii Jabuuti aadi rabaan si loo burburiyo Somaliland. Somalilandna cirkay maraysaa. Somaliland maanta carada ay caraysan tahay waa la yaaban yahay. Macnaheedu waa maxay? Waan u dignay, walaalayaal. Macnihii xiqdi iyo xaasidnimo xagga dhig iyo nacayb mayga aad neceb tahay ama aad jeceshahay. Warkii xalay aan sheegnay, Xalay aan dhahnay Khayre iyo Mursal iyo Farmaajo qorshoodu waa in ay beri baxaan, Jabuuti ay aadaan, wa imaa way kala soo kala dhuumanayaan ama way soo raacayaan. Saasaan idin dhahnay SMC iyo jugta culus haddaan nahay. Run ma noqotay? Maantay eerboorka ma iska soo xaadiriyeen? Hadda Jabuuti ma joogaan. Waxaad meeshaasi ka garatay in aan siyaasadda la soconno, sirdoon culusna aan leenahay, xafiis walbana aan ku jirno. Meeshaas ayaad ka arkaysaa. Waxaa intaas sii dheer laba daraale degmada Wallaweyn, kollay waama soo qornay, degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dagaallo culus ay ka dhaceen maalintii shalay ahayd, ciidamo ka soo duulay meesha la yidhaahdo Hirshabeelle ayaa xalaytooda ku soo qulqulay ilaa iyo kulanka meesha la yidhaahdo, ilaa iyo ma arkaysa dooxada Kabahirig, ilaa iyo Ceel Hubeer, ilaa iyo macnihii Culi Goof, ilaa iyo Kabahirigta nafsadeeda, macnihii dhulka kulaalo oo dhan ciidamo macnihii badan oo Hirshabeelle ka yimaaday ayay kusoo daabuleen, iyagoo diyaar u ah in ay Wallaweyn gubaan oo dadka macnihii Mayland ay baabi'iyaan. Ma keligoodaa socda? Waa gardaro garab og. Shalay reer Mayland midna lagama dilin dagaalka intuu socday, laakiin dadka la dilay waxaa la dilay markay ciidamada bangarafta ah, sida aan sheegaynay, ama Danabdhe oo macnihii saraakiil ay ka yihiin Salballaar, ay yimaadeen, dhabarkana ka toogteen ciidamada deegaanka oo Mayland u dhashay, oo albaabadooda isbaarooyin la dhigtay, guryahooda macnihii lagu horkufsanaya, la gubaaya, la dhacaaya, macnihii dhulka la leeyahay dhulkiinaan xoog ku qaadanaynaa, dowladdii federaalkana dhexdhexaadinteeda heerkaasuu marayo. Xilligaasi ayaa la dilay wiilasha Mayland, magaca dowladnimada ayaa lagu dilay. Hadda maxaa taagan? Wasaaradda gaashaandhigga maantay qorshe waxaa ka socda in macnihii sarkaal oo reer Galmudug ah oo Dhuusamareeb iyo aaggaasi ka soo jeeda la doonayo in warqad loo soo jaro oo macnihii laga dhigo taliya ka mid ah ama taliyaha guutada toddobaadba in laga dhigo, guutadan fadhida min macnihii Wallaweyn ilaa iyo Afgooye oo ummadda saxriirisay, oo saraakiisha loo dhiibaa aan dadka deegaanka u dhalan ay yihiin, in lagu bedelaal rabaa. Ciidamo 99% oo cusub oo aan kuwa deegaanka ahayn in loo dhiibayo, kuwii deegaanka macnihii Mayland u dhashayna in bedel lagu dhufanayo inta badan. Markaa kadibna macnihii amar lagu soo siiyey in ciidamada Mayland, waa si hoose shir waay hoose, in Wallaweyn iyo Mayland ay xabadda hoosta ugu dhigaan sarkaalkaasi oo Galmudug ka soo jeeda, uu xabadda hoos ugu dhigo, si toosa uula safto kuwa kale ee Salbalaarta soo duulay, la baabi'iyo Wallaweyn, la gubo, macnihii maatida macnihii aan macnihii cidda ku duulin in la baabi'iyo. Sidaas ayaa hadda lagu soo heshiiyey. Qorshahaasi qorsho macnihii la soo dejiyey oo macnihii wasaaradda gaashaandhigga gooni gooni loo shiray. Meesha waxa la yidhaha dowlad ma jiraan, meeshan waa qabiil macnihii shaati dowladeed loo geliyey. Waa ciidanka hadda macnihii wuu kala shakisan yahay, dhufays bay isugu jiraan, wax is aaminaya ma jiro. Ma arkaysa macnihii keebla yurar weeye, qof walba qoladiisuu la socdaa. Marka sidaasi daraaddeed mayga iyaguna may ahaan ayay isu garabsanayaan. Walaalayaal, waryaana kugu daalin.
Afar qof iyo weliba.
Xaaladda meeshaas ayay maraysaa. Waan idin dhammaystirayaa Buluqley xaalkeedu siduu ahaa.
Dhalinyaradan dhaladii dhaqaasi meydka waaye. Ilaahay naxariiso. Maasha Allah. Dhalinyaradii oo mijaas ku dhibanta waa kumeydkii, Ilaahay naxariiso. Dhalinyaradii oo maaragne. Khayr Ilaahay siinsiiyo, khayr Ilaahay siinsiiyo.
Dhalinyaradiiya ahay. Waa ku dhalinyaradii oo miidkii dhigoyto. Ilaahay naxariis janna Allah siiyo. Wiilal walaalahayna oo gacan ka xaq daran dili waaye. Waa ko, maasha Allah, isbitaalkii Dhuusamareeb. Ilaahay naxariis janna Allah siiyo. Dadkan waa dadkii walaalaha ahaay oo la galay waaye, sida aragtaan. Marka naxariis janna Allah siiyo walaalahayn.
Majarta cid rasmi oo sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi afartaas qof ee shacabka ay oo lankajeysiday duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Welibana dhacdadan geedka siwiilnan ku hadalhaya magaalada Dhuusamareeb oo baryaawun dambaba laisla dhex maraay iniyo ku bahanga dadkaha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeeda. Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan, warbaahinta Southern Media, Muqdisho.
Okay, waxaad meeshaasi ka maqasheen in beryahan la hadal hayay dadkan deegaanka baxa. Waxaa la dhahayay deegaanka ka baxa, sidaas in loo laayay. Waxaan u malaynayaa inaad arkaysaan macnihii ka baxa in la lahaa. Wariye hadda wuu sheegay SMC, Southern Media Corporation, iyagana waxay kuu sheegeen qaraxyay soo wadeen. Haddii marka shacabkaaga ay la dagaalameen oo macnihii ganacsiga ay ku haystaan, ay macnihii cashuurna ay dhiibaan daraaddeed ay u laayeen, iyo isirnacayb iyo ma arkayse korkooda uu ku jiro, adiga dhulkaaga kuwa jooga say ku joogayaan? Su-aal in la isweydiiyo waa su-aal fara badan in la iska warsaday u baahan tahay. See ma arkayse macnihii lagu oggolaan karaa marka dadka Maryland? Annagu waxaan wax u dhigaynaa kuwa hadda nool oo dhallinyarada ah, maskaxdooda xorowday, iyo kuwa dhalan doona, iyo kuwa hadda dhashay oo macnihii caqliga aan lahayn ayaan rabnaa taariikh inaan uga tagno adduunka intuu macnihi la noolyahay. Macnihii in dadka Mayland la dulminaayo, la laynaayo, la baabi'inaayo baanu sheegaynaa, waana sida aad aragteen. Aamusi mayno, afkeena isqaban maayo. Sababta maxay tahay? Waa dulmi, dulmi, dulmi la kor saaray. Waa 19 qofood waxba aan galabsan sababta loo dhammeeyey oo loo laayay oo hubka lidka diyaaradaha inta lasoo qaatay maqaayada laga soo ururiyey oo macnihii loo laayay ilaa hadda. Macnihii waxaan u baahannahay macnihii sababteedaan rabnaa, sabab cad baan u baahannahay. Annagu dhiiggeenu baranbara maaha, dhiig baranbara maaha, macnihii faantana ma ahan sida macnihii sharaabka loo cabayo. Sidaasi daraaddeed dadku waa dad, qowmiyad bay ka dhasheen, ummad bay matalaan, dad bay u dhasheen. Waxaan u baahannahay dadkan Mayland sababta loogu xasuuqay Galmudug. Wax walba gurundi waa in loo yeelaa, loo yeelaa. Waan u leenahay, ma arkayse, waan xusaynaa, waana maalin loo asteeyey oo macnihii buugaagta reer Mayland lagu qori doono biidni Illaahi baari. 14-ka Juun, maalinta xasuuqa reer Mayland ee Galmudug State, waa maalin qoran karin. Waa maalin sida 6da Juun oo kale loo xusi doono. Waa maalin loo xusi doono sida, ma arkayse, macnihii loo xuso ee 14-ka Sebtembar, maalintii macnihii duulaanka ay soo qaadeen qolyahan, ma arkayse, macnihii Salballaar ay ku soo qaadeen Mayland, Baydhabo ku qabsadeen. Waa macnihii qaabkii loo xusi lahaa waa. Marka warya dhammaantii, waxba anigoonan sidaa ugu dheeraanin, walaalayaal, meel walbo aad joogtaan, ummadda Mayland waxaa loo baahan yahay duruusta inaad qaadataan. Soomaalidu waxay tiri hilmaamaa yeelaa, macnihi ma hilmaamo, laakiin yeelaa wuu hilmaamaa, yeelaa wuu hilmaamaa, laakiin la yeelaa ma hilmaamo. Dadka Mayland waa la yeelay, laakiin ma hilmaamayaan. Annaguna waxaanu nahay xusuusiyaal keliyaan nahay, xusuusiyaal ayaynu nahay. 19-kaasi qofood magacyadooda waa la hayaa. Hadda afar ka mid a macnihi waad aragteen, kuwa kalena iyagoo qoraal ah waanu keenaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Adduunyadana mar horaa loo gudbiyey, international community-ga way haystaan xasuuqaasi. Macnihii geed aan loogu soo gamban Dadkaasi aan waxba galabsan layntii lagu laayay Galmudug State. Layntaasi marka layn baa ka horreysay, waa la sahansaday. Macnihi hadday dad inay laayaan ay doonayaan, dad ay 40,000 ay kala disheen ayay daris leeyihiin. Galmudug ba Puntland ayaa la yidhahdaa. Magaalada Gaalkacyaa u kala baran. Maxay ugu dhiiran waayeen inay kuwaasi dhammeeyaan, ay baabi'iyaan shacabkooga? Ma dhammaynin. Waxay ku dhiiradeen kuwaan inay dhammeeyaan. Waxay ugu dhiiradeen macnihii 95-tii ayaa adoona waxba galabsan bay gurigaaga kugu yimaadeen. Shabeellada Hoose, Baay, Gedo, Bakool iyo Jubbooyinka ayay kaa qabsadeen, kugu laayeen, isla markaana macnihii dhabarka kaa toogtay kuwii xataa adiga aad ka mid ahayd ee la socotay. Hadalkaasi waxaa ma arkaysa ku daahir noqonaya hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, Asayid Mukhtaar Robow, 13-kii Desembar magaalada Baydhabo uu ka sheegay daraaddeed loo qabtay. Waxaan dhihi doonaa macnihii kuwa khawaariijta ah, tuutaha dowladda wata, kuwa ma arkaysa macnihii qabiilka ah, waan iska qaban doonaa, kud iyo kiraan iska dhihi doonaa. Khudbaddaas haddaan idiin sii daynayno, isla markaana hadalkii Mukhtaar Robow uu sheegay madaxweynaha Mayland ee hadda qafaalan maanta Walaweyn iyo Shabeellada Hoose iyo Mayland oo dhan ay maquuranayaan. Bal aanu dhegaysano madaxweynaha wuxuu yidhi.
Sida fadaw haadoy wala lisleleeyey lama dhahalka dooda soo walaaraga may inis etiin maleeraw siisingna ogdin tooyin badan. Horta marka hore meelyarku kanagaday hani ana sheeg lahay maslada inaan kanagado ma isiin ba sheegtay mayle intuun kooy ana murashax ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed xilkaas ahaan israshaxi inaana samee. Reer isiinba hortay sheegteen has rashaxdii ka aqbalni isiinba tareen inaan kana nagadoba ma eh.
Axmed Olol oo wakiilka tiimka Jugta Culus ayaa qad ku jira. Ololow, soo dhawow. 14-ka Juun xasuusland kolley waa joogtay.
Macali Aadan.
Xasuustaada aye.
Macali Aadan, Macali Aadan, aad baan ku salaamaya.
Mayga afkaagu dhowey.
Sidoo kale eedeediyaan salaame, eedeediyaan salaame.
Axmedow, microfonka afkaagu dhaweey, ma lagu maqlaayo.
Igu maqashid hadda?
Okay waay hadda.
Okay, Macali Eedan, dhammaan reer Maay eedeedaan salaamay insha Allah. Reer Mayland rooga dunida roogan wadiyo geeka waynin ataa maalin midow iyo nin ata maalintaas oo maalin eedan xanuun badan shacabka Mayland maalintaas jeysadi geeka oo kal iyo 40 bilaha dhul geeka oo kalka jarna iyaa wayba dad masaakiin shacab oo dad marti ahaayeen oo yacni oo magaaladii ay roogeen iniyo geeka oo kale haqobadeen dashiika iyo yacni ka dhamaayeen. Geeka wayba maalin eedan midow, maalin murug badan u maalin wayba eedan xanuun badan waaye. Lan walba dhaladi reer Maay meelba usurooga wayba maalin iska damqadow. Eed iyo eed yaan kuxugna ini oo dad walaalnyogaan oo nadiila dhaladi iskudiigo ana oo reer Mayland ha ka jeedan iyo yacni foolxumadaasan xasuuqa iyo shacab ee walba an galabsada yani marte e dad la roogan yani habka iyo loola dhaqmay iyo sidiyo dhaqme dadka walaagashay ka dambe walba eedeeda ku xugna waa insha Allah. Waynin haado doontee maalintadan camal maalin una xasuusta doonna maalin wayba dad walaalnimadan laka xadgudubi oo lala xasuuqi yani wayba maalintaasa nin atuuna haddii una walka tilmaamo.
Axmedow, laakiin xasuuqa markuu dhacay kadib, ma arkayse, lifeyay soo galeen, waxay dhaheen eelaay argagixisaa la dhameeyey. Taasi sidee idiin taabatay?
Maalin Aadan, aad iyo aad bay noo taabatay eelada argagixiso. Argagixisada dadka abuuray, aas-aasay dalka Soomaaliya ku abuuray waa ayaga. Ayaga weeye dadka ka dambeeyo inay dalka Soomaaliya argagixiso soo caga dhigato. Eelaay ma ahan, mayna ma ahan. Marka waxaan leeyahay kulley tab ceeb ayay ku dhacday, ceebti ay ku dhacday ayay rabaan inay iska daboolaan. Yani waxay ceeb la noqotay markay dileen yani dad gurigooda marti ku ah, magaaladooda jooga, deegaanadooda ku nool, yani iska sacboolaya, iska shaqaysanaya, xoogooda dhacsanaya. Waa dad oo farsamo yaqaan, aqoon-yahan ay ahaayeen. Kuwa waxay ka shaqaynayeen qalabka shaqada, kuwana waxay ka shaqaynayeen guryaha Dhismada injineeray wada ahaayeen dhammaan dadka la laayay. Marka markii ceebtaasi ay ku dhacday reer Galmudug ayay u weeciyeen dhinaca Al-Shabaab. Haddii ay u weeciyeen dhinaca Al-Shabaab, Al-Shabaab dadka aas-aasay waa ayaga, waa number 2 oo argagixisada. Ayaga ayay soo abuureen dalkani, ayaga ayay beerta faleen, ayaga ayay ku rideen abuurka, ayaga un bayna soo saareen. Marka waxaan leenahay way ku ceeboobeen in ay dhinacaasi ay markii kadibna way isgarteen inay ku dhaceen qalad. Waa ka xumahay sida loo maareeyay alaa tacaala insha Allah.
Axmedow, codkaaga lama maqlo, waa ka xumahay, microfonka xoogaa u dhowow.
Okay macalin, wallahi intaa ka badan maayo inaan aan wax kusii dari karo, waa meesha ugu dambaysay.
Okay, saas okay waay.
Kulley haddaan kusoo laabanayna ma.
Okay, Axmed, waa isku soo noqon doonaa saa maqlaysaan daawadayaal. Kaasi waxa waa Axmed Olol oo ah wakiilka tiimka Jugta Culus oo ka hadlayay 14-ka Juun, maalintii xasuuqa reer Mayland loogu geystay Galmudug State, 19 qofood aan waxba galabsan ay dhammeeyeen reer Galmudug, ay dhiigoogu bannaysteen, daadiyeen, islamarkaana ay u diideen dadkoogu in ay ku aastaan Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Asayid Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, ayaanu eegi doonaa hadal waxtar u yeeshay ummadda Mayland, islamarkaana macnihii xaqiijiyey hadalka uu sheegay in uu ku dhimanayo ummadda Mayland, in uu difaacayo uu sheegay daraaddeed loo weeraray ayaan dhegaysanaynaa.
Ooyin badan horta marka hore meelyarku ka nagaday hani ana sheeg lahay maslada inaan ka nagado ma isiin ba sheegtay mayle intun ko ana murashax ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed xilkaas ahaan israshaxi inaan sameex. Reed isiinba hortay sheegteen has rashaxdii ka aqbalni isiinba tareen inaan kana nagadoba ma eh war la ogi kiin sheegay hanglay runti hoban iyada ku gudoba dhibaatooyin badan ana haysada. Xilkaasaa murashaxiintiis kumid ay insha Allahu tacaala iyo fade kumid aha may rajeeyeeya dhibaatooyinka nahaysada hooba aninay walagaska guulaysada ini aninay wali tabartay ee ku qobada isiigna ila jaro doontaan insha Allahu tacaala. Mayba kumid ahaa ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku qobano walwiin la gordo ku qobana amba una unuga ku qobadaana ka dhimana amba guul bacdaje isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furudo doona hooba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hirin oo gabdho kufsada bal migil kufsadi la sheegaw ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kujeysada doona jidadkaasoy sida golaya markaa an hirayin sadiida goloba kir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad may baa koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata sadiidaasa jiditeen hirayin insha Allahu sadiid iyo bakir kudiya isku ero doona. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa may kale eray dowladda yeena iniyeenay dareeska kiishe dadyaliinka dhibaatayna hobo Ilaahay nin fududaayo hoolas yanay bilaawata dowladdana may la faday darees yeeyaan iniya dadan ku talata oo dadanka dhibna iwanku wallay sheegay lanko ya habarta useedan jiili gabi haliinta layna gabi walkalena ma guursana reed jeerko ar tolow siin warmay dardaarmay dhiga eh ariirtihibalay haytay ana gabi oona dhimado reed jidkihagili iyo duuga beertiya hambata qurbagii gaafanahaay iyo halroroodita roroodista kabakasiida garbaridka sidii la gorodiya haweela garbaridka sidii la gorodiya haweela tolow ana qabrigaas maxaa ka jaraha u bahay qabrigii intalada hooba ini amaanka waa lakuga wada la bilaabo dowladda dareeskeena ku talata ayaa la deeqi.
Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur wixii lagu weeraray waxaan u malaynayaa hadda gacanta waad ku haysaan. Waxaa lagu weeraray in ummaddiisii uu wax u qabto, iyadoo maanta naloo sheegayo Axmed Madoobe waa la aqoonsaday oo dhul uusan lahayna lagu aqoonsaday laleeyahay, dhulkana uu yahay dhulkii Mayland. Awalaan idinku addimaynay, waan idiin sheegaynay, war dadkan isma mooga. Halow Jigjiga, halow Kismaayo, halow Gaarisa, halow Garowe, halow Villa Soomaaliya, saasay u nool yihiin baan idiin sheegaynay. Adinkaa lunsanaa, adinkaa macnihii fahmi waayey. Sidaasi daraaddeed Madaxweyne Mukhtaar Robow oo dadkiisu ay rabaan macnihi inay doortaan in macnihii qaranka Soomaaliyeed iyadoo la adeegsanayo macnihii lasoo afduubto, ilaa iyo hadda macnihii aan la iska warsanaynin oo Xamar lagu haysto. Jabbaar oo dad laayey, Cabdijabbaar oo Cabdijanan oo dad laayey oo macnihii Farmaajo ku beel ah, macnihii laguu sheegay waa wuu fakaday, u fiirso. Haddana macnihii maamulkii Farmaajo waan la dagaalamaa uu lahaa oo Bobland aan u naqaano, maanta Mayland baa usoo baxday oo macnihii is-abaabulayse, macnihii laguu sheegaayo 2 sanaa la aqoonsaday. Maxaa meeshaasi ka baratay? Maxaa meeshaasi ka baratay? Iyo kuwan oo adiga sidaan kuu dhammaynaya, fiiri meydadkan sidaan loo laayay, fiiri dadka ku dhahaya maanta macnihii aan walaalaan nahay, Farmaajo aan iska qabanno, Daarood aan iska saarna ku dhahaya, sidaanay kuu gelayaan. Walaalaan nahay bay kule. Walaal sidaan wax ma u galaa? Soomaaliyay aan iswarsanno, Maylanow, walaal sidaan wax ma u galaa? Walaal sidaan wax ma u dhameeyaa? Walaalkiiso macnihii walaal sow kii macnihii isu damqan jiray? Xadiiska Nebi Maxamed sow ma ahayn macnihii muslimka muslimka kale waa walaalkii, waa isku jir kalbunyaan? Sow Ilaahay ma dhihin? Sow rasuulkiisii ma dhihin? Waa kaa sidaasay ku xasuuqeen. Xasuuqa kale ee qarsan baa ka badan. Ha kani mid loo wada jeeduu ahaa. Haddana markaasay damceen eelaay la laayay xaq ma leh, ha inay dhahaan Oromo iyo Tanzaniyaan ay kugu tilmaamaan mari marna walaalaana ay kuleeyihiin. War alif wax buu leeyahay iyo wax male ma u qaybsamaa? Ha war u qaybiya adigu, alif wax buu leeyahay, wax male waa eelaay, waa Tanzaniyaan, waa Oromo, dalka wax kuma leh. Ko haddana ma arkaysa macnihii walaalaan nahay markay dantoodu macnihii rabaan, ma isqabanaysaa? Sidaan qof kuu galay ma walaal baa sidaan kuu galay walaalkiis kale? Bal eega waxaan, war eega Galmudug waxa ka dhacay, eega 14-kii Juun macnihii wixii ka dhacay. Maanta sanad guuradii koowaad ay tahay oo ummadda Mayland dal iyo dibad ay xusayso. Bal fiiriya waxaanay sameeyeen. Walaalaan nahayna way kuleeyihiin. See walaal lagu yahay? Ma walaal baa sidaan wax u gala? Marka dadka Mayland waxaa loo baahan yahay, waxaa Wallaweyn ka socda arka, war waxa ma arkaysa Bakool ka socda arka, war waxa Kismaayo ka socda arka, war waxa Muqdishow ka socda arka, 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 arka. War madii baa tihiin, isku tashada, dhimasho ogolaada, far iyo faraanta, xooggiini iyo maalkiini iyo hantidiini iyo maskaxdiini isu geeya, sida madaxweynuhu uu ku dardaarmay. Walaalayaal, xasuuqan macnihii fanaaniin waxaa jirta nuuciisa heese ay ka qaadeen. Waxaana ka mid ah fanaanadda codka macnihii ee boqoradda leh ama boqoradda codka Mayland, Nuurta Arlaadi oo Mayland u dhalatay, iyo abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo abwaanka abwaanada reer Maylana. Bal aanu dhegaysanno miraha ay ku cabirayaan iyo catawga iyo ma arkaysa macnihii nuucan oo kale markay dhacdo suugaanta haddaa wax ku fahmaysaan dareenka kugu reebi kadha.
Uurkey godgodoome, afkey baroodi, ammaantiisa wali wali ana iraamuji oo abtuga ibaal dareera Abu Hureerhan idooda. Uurkey godgodoome, afkey baroodi, ammaantiisa wali Ana iraamuji oo abtuga ibaadare abuurihan iduda.
Waxaan u malaynayaa Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash in badan ayuu, ma arkaysa, macnihii iyo Nuurto ay geeraareen. Bal waan eegi doonaa haddana sidoo kale isla suugaanta macnihii qaabka ay ugu Qaabka ay ugu cabirayaan, ma arkaysa, dhacdadan oo kale markay dhacdo oo murugada leh, taasoo lagu yaqaano macnihii dadka suugaantooda hodanka ah sida Maryland oo kale, macnihii in suugaantoodu ay leedahay mid dareen ku gelisa colaadeed, mid, ma arkaysa, dareen tacsi, mid, ma arkaysa, macnihii dareen farxadeed, maadaama gabaygu uu yahay mid dheel laga sheego, macnihii dhaan lagu fulsho ama maslaxa dhuumatay lagu soo dhiraandhiriyo.
Grammarly.
Haddaba waxaanu eegi doonaa Abwaan Tarash iyo Nuurta Arlaadi ayaanu fiirin doonaa, bal ma arkaysa dareenkoodu sida ay ku cabirayaan dhacdadan oo kale.
Waa kii Ilaahay sheeno, waa kii Ilaahay sheeno, iriidiisa gunto, arrintiis gooni leeya. Waa kii Ilaahay sheeno. Waa kii Ilaahay sheeno, waa kii Ilaahay sheeno, iriidiisa gunto, arrintiis gooni leeya. Waa kii Ilaahay sheeno. Lanko iyo isdaaw alaa isdaaw ilinkooryaw, lankona ooyaa uursheeguraaw, ibed eebaasayti adduunyadunba ana ooyaabide. Lanko idoysidaaw ilinkooryaw alaa isdaaw, lankona ooyaa uursheeguraaw, ibed eebaasayti adduunyadunba ana ooyaabide.
Waa kii Ilaahay sheeno, waa kii Ilaahay sheeno, iriidisa gunto, arrintiis goona leeya. Waa kii Ilaahay sheeno. Waa kii Ilaahay sheeno, waa kii Ilaahay sheeno, iriidisa gunto, arrintiis goona leeya. Waa kii Ilaahay sheeno. Lanko alool galaw hata abuuramaw adduunyada koyaw, lankona oyaw kona idaysidaw, ibad jeebaasahayti adduunyadunay adako yaabide.
Jeebasahayti adduunyaduley adakoyadi. Adduunyahan ooy adduunyahan amare bisheena ahadko mareeba amare bisheena. Amare bisheena ahadko mareeba amare bisheena. Adduunyahan ooy adduunyahan amare bisheena ahadko mareeba amare bisheena. Amare bisheena ahadko mareeba amare bisheena. Ilaahay doorkay afahmo, Ilaahay doorkay afahmo. Isguwagiiba, isguwagiiba iska rooga waaye nafleeba mooda. Ilaahay doorjey afahmo, Ilaahay doorjey afahmo. Isguwagiiba, isguwagiiba ifka rooga waaye nafleeba mooda. Isguwagiiba, isguwagiiba ifka rooga waaye nafleeba mooda. Alla foolshayma, alla foolshayma. Inkalaba, inkalaba, ah, inkaleba tabaasi. Inkalaba, inkalaba, ah, inkaleba tabaasi.
Ajalna ma dhaafana, ajalna ma dhaafana. Amuushina haq haq haq. Ilaahayni hukumi inkastoo etaa. Amuushina haq haq haq. Ilaahayni hukumi inkastoo etaa. Geeki iideyme ana iideyme. Ajalna ma dhaafana, ajalna ma dhaafana. Amuushina haq haq haq. Ilaahayni hukumi inkastoo etaa. Amuushina haq haq haq. Ilaahayni hukumi inkastoo etaa. Geeki iideyme ana iideyme.
Ana araawe, ana araawe, muruga ushide Abu Hureyra idooda. Ayuub sheegayo awshay ayowtii dhali aradiis saadi ii owlaadey intii walaale ehelshay ii qaraabadiisa ogoyside ana araawe, ana araawe, muruga ushide Abu Hureyra idooda. Ayub geeridiis, Ayub geeridiis, wila aamin waysanaa ee haadulhaysantaa beenlaykaale. Ayub geeridiis, wila aamin waysanaa ee haadulhaysantaa beenlaykaale.
Ayub sheegayro inii nafley eya amuda doono la oofsada ada aamin waysantaa inkirsanta. Ayub sheegayro inii nafley eya amuda doono la oofsada ada aamin waysantaa inkirsanta.
Ololaday ogasna ilintay gubadaasna. Ololaday ogasna ilintay gubadaasna. Qabrishay ilintiis ilaa kiseedaw ma aamusa isku oytin boge Abu Hureyra idooda. Ololaday ogasna ilintay gubadaasna. Ololaday ogasna ilintay gubadaasna. Qabrishay ilintiis ilaa kiseedaw ma aamusa isku oytin boge Abu Hureyra idooda.
Waxaan rajaynayaa heestaasi ma arkayse waad ka bogateen. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuurna Ma arkayse khudbaddiisii waanu ka wada bogannay. Walaalayaal, mar kale haddaan ku noqonno, maanta waxaan u taagannahay maalintii xasuuqa ee reer Mayland loogu geystay gudaha Galmudug oo loo asteeyey oo la yidhaahdo 14-kii Juun, maalinta xasuuqa reer Mayland ee Galmudug State. Waa wax taariikhda geli doona, waana wax mustaqbilka iskuulaadka lagu dhigi doono, waana wax ummadda Mayland macnihii buugaagta taariikhda ay ku qori doonaan meel walba ay joogaan, in dhiigoogu uusan bilaash ahayn, in dadkoogu doofaar aanay ahayn, in ma arkayse macnihii laga dambeeyo, inay taariikh leeyihiin, in la qoro, in ma arkayse macnihii dilkan degdega ah lagu fududaanayo oo la iska dilaayo, macnihii eelaay looma ooyaan waa laleeyahay. Waxaan rajaynayaa in xisaabtaasi macnihii ay soo afjarmi doonto biidni illaahi baari, isla markaana ma arkayse goosashada noocan haddii ay sii socoto goosasho kaloo ka kulul ay imaan doonto, iyo weliba iyadoo la is afjikaayo oo ma arkayse macnihii Shabaab weeye lagu shaabadaynayo dadka Mayland, ma arkayse nuuc kastoo ay yihiin, hadday saraakiil yihiin iyo hadday xildhibaan ay yihiin iyo haddii ma arkayse shacab ama ganacsato ay yihiin, marka la doonayo in la baado in lagu shaabadeeyo waa Al-Shabaab la dilay ama Al-Shabaab macnihii la qarxiyey ama Al-Shabaab ma arkayse macnihii la xidhay. Taa inay soo afjarmi doonto ayayna u eg tahay. Marka barnaamijkeenii macnihii gebagaba ayaanu ku samaynaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Maanta oo Sabti ah, 14-ka Juun, waa maalintii xasuuqa reer Mayland ee Galmudug State loo asteeyey. Annaguna haddaynu nahay Southern Media Corporation sidaas ayaan usoo bandhignaa.
Uurkey godgodoome, afkey baroodi, ammaantiisa wali wali ana iraamuji oo abtuga ibaal dareera Abu Hureyran idooda. Uurkey godgodoome, afkey baroodi, ammaantiisa wali wali ana iraamuji oo abtuga ibaal dareera Abu Hureyran idooda. Ayuubkii geeridiisa, Ayuubkii geeridiisa, intii eheshay dhammaayey aradiisadahasan walaalkii laabta ogaas ulii rabbigay kadhiyi. Ilaahay uni isinba, Ilaahay uni isinba, iimaan sabar jamiil Ilaahay noo siya, Ilaahay noo siya. Asaabtiis godonaange Soomaali ajnabi Ilang midow Soomaali ajnabi Ilaahay uni isinba iimaan sabar jamiil oo Ilaahay noo siya, Ilaahay noo siya. Asalkii barashadiisa, asalkii barashadiisa, dadkii aragoo xusuusteen oytan hoosaad ka reebteen ummadtii hala shaqeeya iyaa wili iilolaasiya oo Ilaahay ma adaabo, Ilaahay ma adaabo. Asalkii barashadiisa, asalkii barashadiisa, dadkii aragoo xasuusteen oytan hoosaad ka reebteen ummadtii hala shaqeeya iyaa wili iilolaasiya oo Ilaahay ma adaabo, Ilaahay ma adaabo. Adduun roogow miyaalo unuun geekii amuunoone jinaadii ukutiya Ilaahini kulmiya oo Ilaahay ma adaabo, Ilaahay ma adaabo.
Waxaan rajaynayaa 14-ka Juun, maalintii xasuuqa reer Mayland ee Galmudug, ee fanaaniinta reer Mayland iyaguna si weyn bay uga qayb qaateen, sida Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash iyo Nuur Taarlaadi oo hadda aad u jeedeen.
About you.
Sidaasi daraaddeed, walaalayaal, barnaamijkeena halkaas ayaanu kusoo gebagabayn doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Barnaamijkan, ma arkaysa, macnihii waa barnaamij taxano noqon doona oo macnihii dhanka qoraalada hadday noqon lahayd iyo dhanka, ma arkaysa, macnihii afafka kala duwan macnihii ku bixi doona xasuuqii reer Mayland loogu geystay Galmudug State, taasoo macnihii xisaabaad la ysaga fadhiyo hadda kadib, macnihii qof walba oo reer Mayland ah gardarro lagu dilo macnihii in la iskala xisaabtamayo dunidan guudkeeda, taasoo ka dhigan dadka reer Mayland in awal qofkii laga dila aysan macnihii u xisaabsanaan jirin, isla markaana looma ooyaan loogu yeeri jiray. Balse laakiin dadka Mayland saacaddaasi calankooda uu babanayo aad u jeedaan ay iska diideen, diidan yihiinna in, ma arkaysa, macnihii dhaqamadii hore ee macnihii wuxuushnimada ahaa ay qaataan inta lagula dhaqmo. Marka barnaamijkan halkaas ayaan kusoo koobi doonaa. Shalayna waxaan idiin sheegnay xalay Farmaajo iyo Khayre iyo Mursal in ay Jabuuti aadayaan si Somaliland loo soo burburiyo. Dabcan waa idiin sheegnay. Haddana waxaan idinku daraynaa qorshaha la dejiyey. Macnihii madaxweynaha waxaa la yidhi Somaliland baa la siinaya, laakiin waa lagu gaadayaa. Ra-iisul wasaaraha Salbalaar ama Khayre ayaa sidiisii loogu daynayaa. Guddoomiyaha baarlamanka waxaa lagu fariisinayaa, muran baa ku jira, mamaygaa loo daynayaa mise, ma arkaysa, macnihii Saldheer baa qaadanaysa? Laakiin waxay u badan tahay guddoomiyaha baarlamaanka in qolyaha Saldheer lagu fariisiyo ay qaataan, reer Maylandna macnihii guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka in loo dhiibo. Annaga balaayo sheegaan nahay, laakiin waxaan sheegayna waa xaqiiqo. Madaxweynaha Somaliland aa la rabaa in qadiyadeeda dhulka lala gooyo ee 2da sano extensionka ah. Doorasho ma jirta la yidhahdo, waayo Axmed Madoobe waa la aqoonsada la yidhahdo, 2 years aa loogu daray. Karasai sidoo kale. Marka isku soo wada duub, macnihii madaxweynuhu Somaliland marka lagu soo xerogeliyo, Ra'iisul wasaaraha Khayre ama Salbalaar ayaa loo daynayaa. Sidoo kalena, ma arkayse, guddoomiyaha baarlamanka macnihii waxaa la rabaa Saldheer in lagu fariisiiyo. Guddoomiyaha aqalka sarena waxaa loo wadaa Mayland. Qofka loo wadana waa naqaanaa, laakiin hadda kasii hordhici mayno. Guddoomiyaha aqalka sare maan, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka intay xukuntaa? Yay xukume? Yay kala saaraysaa? Waaba dal macnihii qabiil mooryaan, macnihii qabyaalad ku adeegata ay ku habsadeen. Sidaasi daraaddeed mayga saasaa loo wadaa in guddoomiyaha maxkamadda sare la geeyo ee Soomaaliya. Marka barnaamijkan halkaas ayaanu kusoo koobi doonaa. Maanta waxay ku beegan tahay 14-ka Juun, maalintii xasuuqa ee reer Mayland loogu geystay. Waa sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay. Waa xuska sanad guuradii koowaad, 14-ka Juun, maalintii xasuuqa reer Mayland ee Galmudug State. Waa sanad guuradii koowaad, waa xuska sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay 14-kii Juun, maalinta xasuuqa reer Mayland ee Galmudug. 19 wiil oo dhalinyaro ah, aqoon-yaano ah, ganacsato ah lagu xasuuqay buldaanta kala duwan ee Galmudug, sida Gaalkacyo iyo, ma arkaysa, Buluqley. Buluqley oo u jirta 20 kilomitir Dhuusamareeb, xarunta Galmudug, kaga beegan dhanka koonfureed ayay ku beegan tahay. Haddaba maanta waa maalin murugo, waa maalin geesiyaal ay go-een, waa maalin, ma arkaysa, maras shacab ah la laayay. Intaasi ilma lasoo korinayey, lasoo barbaariyey, oo markii macnihii gacantooda wax qabatay, iyagoo macnihii si nabad ah isaga jooga, maqaayadaha laga soo ururiyey, beerahooda shiniyaa loogu tegay, oo macnihii dhashiikayaal si xun fool xun loogu dilay. Muuqaalada qaar waxay saaran yihiin, ma arkaysa, Facebookyadeenna iyo warbaahinta. Bal fiiriya iyagoo la dhaqaayo oo Dhuusamareeb lagu dhaqaayo kuwii Buluqley lagu laayay habeennimo, shiniilayaasha ahaa oo inta aan ka shidnay. Bal fiiriya sida loo dilay. Qaarkood iyagoo la dilaayo, la dhaqaayo, ayaa xabadda laga soo dhex saaraya. U fiirso xabadda, macnihii si xunaa loo laayay, si ah macnihii qof walba shan qasnadooda lagu dhuftay. Shan hal xabaaba ku filnaan lahayd ama labo, shan qasnad ayaa lagu dhameeyey. Kuwii Gaalkacyana macnihii inta maqaayadaha laga soo ururiyey, isirsifayn luuqadooda la weydiiyey, hadal may markuu ku hadlay, Cabdibilayaal lasoo saaray, duleedka Gaalkacyo la geeyey. Iyaguna AK-47 xataa laguma dilin. Daboolyaraha dhashiikaha waxaa weeye laba u qaybsamaa. Daboolyare inta loo qabsaday, saf la geliyey, ayaa dhaay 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 dhaay. Adduunyadiyaa yaabtay, ha magaaladiyaa biriqday. Waxaa la yidhi meeshaan ma Waarso iyo Naata ku dagaalamayo, dad shacaba sidaa loo garaacayo oo macnihii dhashiikayaal sida loogu waday la aqoonsan waayo. Subaxiina markay macnihii qaarkood meydkoodii lasoo ururiyey, cisbitaalkii dadkii ay yimaadeen, haddana Galmudug oo hubaysan, dhashiikayaal wadata, ayaa dadkii shacabka ahaa meydadkoogu rabay qaataan oo u qaataan Mayland, macnihii dhashiika la dhacay iyo seekaa-u iyo dabajeex. Bal qiyaas dadaan hubaysnayn. Macnihii kaaga sii daran, haddana habeenkii ay laayeen waxay dheheen dhowr iyo toban qofood oo eelaaya ayaa macnihii lagu dilay Galmudug oo doonayay inay isqarxiyaan. Waa laga sii hortegay, waa la laayay, argixisaa la laayay dheheen. Way isku raaceen, ha Shiikh iyo Shariif. Haddana kaaga sii daran, macnihii markii baraha bulshada macnihii aan ku saamalaylnay jugta culus SMC iyo ummadda Mayland, wixii dhacaya aad ogtihiin, way bedeli maageen shacba. Waxay dhaheen waa lagu qaldamay. Haddana haba lagu qaldamee, subxii macnihii subxii maxaa dhacay? Marka subxii markay ganacsatada ay dukaamadooda soo xireen, ee cisbitaalka isugu tageen oo meydadkii iyo dhaawacyadii rabaan inay qaataan, waa kaa iyagoo hubaysan oo iscaddeeyey. Dhay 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 dhay. Sheekh Shaakir oo yidhi, ma arkayse, kuwii dadka laayay gacantan ku haynaa, maxkamaddana waa la hor keenaya cadaaladda. Meel uu soo bandhigay cadaalad iyo wax lamid ah iyo kuwaana wax dilay laleeyahy ma aragteen? Waa maya. Iyagu shacab bay laayeen, laakiin shacab waa la layn karay. Isla markii waxaa la qabtay 90 qofood oo macnihii baabuur la socota ayaa lagu qabtay waddadan dheer ee, ma arkayse, reer Mayland dhulkooda. Annagay nala soo xiriireen, waxay nagu dheheen haddaan madax ka goyn rabnaa, aarkeena qoraxda uma dhacaayo ee maxaa yeella? Waxaan ku dhahnay iska dhaafa, iska dhaafa. Macnihii in ay is soo gartaan fursad baan siinaynaa. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa, bal aanu sugno. Ilaa shacab dilidiis waxba maahan. Ha iyagu shacab hadday laayeen, intaba iyagoo inatareeyo wata baasuukayaala lagu baakimi karaa, Kaalimahooda shidaalka ma ha dhihin, dukaamadooda ha dhihin, beerahooda ha dhihin, iyagoo marastooda wayna dhex dhooban yihiin. Saa ma jeedid? Iyagaa weliba faa'iido badan ugu qaba. Annaga kuweenna guryahay u dhisaan, injineero weeye, ma arkaysa, shiniilayaal weeye, faa'iidayba ku qabaan oo macnihii shoobinada ayay u geeyaan, macnihii noloshay u qaabeeyeen. Marka walaalayaal, maanta waa xuska sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay 14-ka Juun, maalintii xasuuqa reer Mayland ee loogu geystay Galmudug. Wixii lagu geystayna inaad sheegtid waa diini, waa dadnimo, waa sharaf iyo karaamo. War anigu dhibkaasaa la ii geystay, adduunyada waa loo sheegi karaa, waana u sheegnay, haddana waa ku celcelinaynaa. Tanna waa wax taalooyin loo dhisi doono, barnaamijkaas wuu socdaa. Dalkan Mayland oo kaashanaysa RRA iyo Ilaahay mooyaane cid kaloo furi kartaa male. Dadnimada iyo sharaftana macnihi saas bay kusoo noqon kartaa. Sidaasaana socota, buugaagta lagu qori doonaa, iskuulaadka lagu dhigi doonaa maalinta xasuuqa 14-ka Juun reer Mayland ee Galmudug. Macnihii mid laga tegi doonaa ma ahan. Sida 6da Juun loo xusay ayaa loo xusi doonaa yowm min al ayaam. Haddana waaba xusaynaa, Ilaahay uuna soo gaarsiiyey. Marka dardaarankeena waxaa weeye, stuudiyaha shanaad ee Southern Media Corporation iyo Jugta Culus wuxuu idin leeyahay murugo wanaagsan, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle ee Jannatul Fardowsa. Walaalayaal, meel walbo aad joogtaan, Fardowsa.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane, soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane, soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland.
Todobyada
SMC
waa
Yaasiin Abikar Qalasame Aadan Ingiriis
Bixiye Maxamed Wadani.
Tifatira Maaxi Cabdinuur.
Tiigyada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi Tabageliye Axmed Olol.
waa Taliye.
Saxde Mayland. Taransiga aqoontiyo.
Tiirka dhaqaale Mayland.
Timanka saxde Mayland.
Digsigoodu wuxuu yahay.
Taransiga aqoontiyo.
Tiirka dhaqaale Mayland.
Taageerada ay siinayaana kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Taageerada ay siinayaana kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaanshaan. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaanshaan.
Tirigada
Jugta culus.
Waa
Tabiye Cabdiraxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol.
Taliye Cabdullaahi Carale.
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC.
Waa
Taariikh Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiliis.
Waxaan bixiye Maxamed Wadani.
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tirigada
Jugta culus.
Waa
Tabiye Cabdiraxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol.
Taliye Cabdullaahi Carale.
Tolmoon Xalima Jaylaani. Tolmoon Xalima Jaylaani.
Tabcatada dulmanay Mayland.
Inta doobiya soo tabinayni.
Iyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinayni.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii, tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii, tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo.
Waxaan rabnaa inaan daqiiqado kooban aan isla fiirino muuqaal gaaban oo ma arkayse ay soo direen qolyaha ma arkayse Salbalaar two ay ma arkayse ku tilmaamayaan dadka Mayland in ay yihiin dad ma arkayse macnihii afjini ku hadla oo jareer ah oo waxba aan ahayn inay yihiin. Marka waa fiirin doonaa muuqaalkaas insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya magaca Gaaljecel oona ka ah Caluud, waxaan halkaan ka sheegayaa, halkaan waxaan ka sheegayaa qolada ku hadasha hadal, maxaan kuu sheegaa, hadalka waliq wiliq oo la dhaho maaymayda. Waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, magac hadalka maxaan ku ninka dhaarto waa nin raga. Waa igu ballan inaan maxaan kuu sheegaa shaqshaqo meeshaan yaa degi jir la yidhaahdo, meesha lagu magacaabo Walaweyn. Waa igu ballan, waa igu wax aan aniga qaado iyo boqollaha oo ku dhaarto dadkiisa hooyo. Midda kale, waxay dhahaan wakti weli duulimaadaan nah annagu jareer xoo naga qaada. Soomaalida markay hadasho hadalka la caayin oo maxaan kuu sheeg laisku caayo waa jareer. Allah igu og, anigoo Gaaljecel ah, Gaaljecel, anigoo Gaaljecelana igama qaadi karta maymay oo ku hadasha maxaan kuu sheegaa jinni jinniyow oona Soomaali sheega. Ninka dhaaranaya ha loo sheego waa Bishaar Cabdi Guude Waari Carlos.
Waan hadlaynaa maxaa? Aniga waxaa leedahay Shirtaan Maxamed Ceeb joogo, ma fahanti? Walaweena caanan ka ahay. Mara hoosteedana kuma jiri. Dadka gurigeena soo dhaaranayana insha Allah. Sabankeena beekan kaasaan ku furnaa, kaas. Wax kale ma ugu furnaa insha Allah. Gurigeena imaadaan Ilaahay ka baryaa. Waxaa balanay walweena inaa guumeeshaan walween may ahaan jirta mase yaa wala degnaan jiri mase ee maxay tahay meesha aan ugu qornaa aan Koonfur Galbeed iyo waxa diigooda la dhihi maydooda inaan u sheegaa. Dowladdan waxaan ka codsanaa inay faraha naga qaadaan oo si xaq aan u dagaaltano. Markaan shab isdhahna annagaa kala leexanayno. Nin walba ciilow isku qabaa hadeertaan. Anna kalama guulaysana, ay kalama guulaysan, balse hal mar aan iska fasaxa nin inaag saamnaa inaan dagaaltano. Aniga kan saan u qaato waa mar dambe inaan dhigo diyaar uma ihi inaan dagaaltano. Beesheeda Gaajecel 4 labaatan saac gacanta markuu ku taagaayana 20kii wiil oo habeen dagaaltamaysaan kusoo hubeynaa hadduu Ilaahay dhaho insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan maay aan cirib tiro. Faham anigoo lii dhahaaya Faado Maxamed Xuseen ya oo inaana ka cabsanin, inaan iska celini diyaar ah oonahay kafatay madaxaan ku wataa ma faham. Gaal Jecel waa israacay, waa midoobay. Maaymaay sixirkeeda woo buray, xalag isdila meeshaan wax diliyo oo sheegaya dadkaa lagu qabta, ma fahamtay? Gaal Jecel waa.
Bishaan intaas laamiyaa lasoo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Okay, ma arkayse macnihii gabdhahaasi aad aragteen iyo wiilkaasi macnihii duurka Walaweyn ayay macnihii filinkan kusoo duubeen. Sidoo kalena ma arkayse gabadha waa la yaqaanaa, weliba nin askari oo Bangaraf ama Danaba ayaa qaba, waa gabar la yaqaano. Ma arkayse macnihii Walaweyn ku kortay, ku barbaartay, caanaheeda cabtay, hilibkeeda cuntay, macnihii masagadeeda iyo sisinteeda macnihii intaas kula soo ekaatay. Luuqadda ay ku hadleen waxay tahay, ay ku dhaarteen, ay ku goodiyeen inay Walaweyn gubi doonaan, dhulka Mayland inay qaadan doonaan, maygana macnihii wiliq wiliq ay ku hadlaan, af jinni jinni ay ku hadlaan, jareer ay yihiin, waxay yihiin aan jirin.
Oo ma arkayse xabadda sidaa ay ugu shaqshaqayaan, shaqshaqshaq kama samaynayo aniga, iyagaa dhahaaya. Marka sidaasi daraaddeed waad ujeedaan, mar kalean ku celin doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya magaca Gaaljecel oona ka ah Caluuf, waxaan halkaan ka sheegayaa, halkaan waxaan ka sheegayaa qolada ku hadasha hadal, maxaan kuu sheegaa hadalka walaq walaq oo la dhaho maaymayda. Waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi. Magac hadalka maxaan ku ninka dhaarto waa nin raga. Waa igu ballan inaan maxaan kuu sheegaa shaqshaqo meeshaan yaa degi jir la yidhaahdo, meesha lagu magacaabo Walaweyn. Waa igu ballan, waa igu wax aan aniga qaaday iyo boqollaa oo ku dhaartay dadkiisa hooyo. Midda kale, waxay dhahaan waqti weliba duulimaadaan nahay annagu, jareer xoo naga qaada. Soomaalida markay hadasho hadalka la caayin oo maxaan kuu sheeg isku caayo waa jareer. Allah igu og, anigoo Gaaljecel ah, Gaaljecel, anigoo Gaaljecel igama qaadi karta may may oo ku hadasha maxaan kuu sheegaa jinni jinniyo oona Soomaali sheega. Ninka dhaaranaya ha loo sheego waa Bishaar Cabdi Guude weeri Carlos.
Waan hadlaynaa maxaa? Aniga waxaa leedahay Shamsaan Maxamed Ceel Joog, ma fahanti? Walaweena caanan ka ahay, mara hoosteedana kuma jiri. Dadka gurigeena soo dhaaranayana insha Allah sabankeena beekan kaasaan ku furnaa, kaas wax kale ma ugu furnaa insha Allah. Gurigeena imaadaan Ilaahay ka baryaa. Waxaa balana Walweena inaa guumeeshaan Walweyn may ahaan jirta mase yaa waa la degnaan jira mase ee maxay tahay meesha aan ugu kornaa aan Koonfur Galbeed iyo waxa diigooda dhiimaayooda inaan u sheegaa. Dowladdan waxaan ka codsanayaa inay kala farax naga qaadaan oo si xaq aan u dagaaltano. Markaan shab isdhahna ankaa kala leexanayno. Nin walba ciilo isu qabaa hadeertaan. Anna kalama guulaysana, ay kalama guulaysan, balse hal mar aan iska fasaxa nin inaag saamnaa ina dagaaltano. Aniga kan saan u qaato waa mar dambe inaan dhigo diyaar uma ihi inaan dagaaltano. Beesheeda Gaaljecel 4 labaatan gacmaha ku taagayana 20-ka wiil oo habeenka dagaaltamaysaan kusoo hubeynaa hadduu Ilaahay dhaho insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan maay aan cirib tiro, faham, anigoo lii dhahaaya Faado Maxamed Xuseen ya oo inaana ka cabsanin, inaan iska celini diyaar aan ahay. Fartay madaxaan ku waqtahaa, ma faham? Gaal Jecel wuu israacay, waa midoobay. Maay sixirkaada woo buray, xal gesdila meeshaan wax diliyo oo sheegaya dadkaa lagu qabta, ma fahamtay?
Bishaan intaas laamiyaa soo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد.
Taliye Cabdullaahi Carale.
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Timanka saxde Maylan.
Digsigoodu wuxuu yahay
Taransiga aqoontiyo.
Tiirka dhaqaale Maylan.
Timanka saxde Maylan.
Digsigoodu wuxuu yahay
Taransiga aqoontiyo.
Tiirka dhaqaale Maylan.
Taageerada ay siinayaana kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Taageerada ay siinayaana kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC